Waxaan leeyahay Kulmiye mar labaad ha guulaysto insha Allah hadduu Ilaahay dhaa. Hadduu Cira soo baxana dee waa isla Somalilantiin waa hambalyeynaya weeyaan, laakiin kana iyo waa lasii guulaysanayaa iyo waxan iyo futuufataada iyo beentaasi dee waa inaad waa wax suuqa lagu wada joogaa. Marka runta la sheegayana waxa weeyaan kii guulaysta waa arki doona insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Dee kana hordhici mayno.
Xaashim, idinku ma rajaa qabtaan inaad meesha sii joogtaan? Ma rajaa qabtaan?
Dee inaadeer cid kaloo na dhaantaba malaha ma hayno. Haddaan weli lahayn laftirkii waa sii lahayn moogta. Cidna dhaantaba meesha noo dhaantaba garama mayno haddaan reer Kulmiyo nahay moogta.
Wallaahi wax dhaama ma haysaan.
Marka aad iyo aad waxaan leeyahay dhallinyarada dee xisbiga Kulmiye soo raaca ilma adeerayaal. Kuwiiney waa idinkan niyo qolo ma garanaysaa xaggaa marka la eego ama Puntland oo kale ama saas oo kale qolo waxaan arkayay maxay ahayday aad qolalkiiniyo u furan. Haddii wadani soo noqdo talow ma soo laaban doontaan idinka laftarkiinu? Waa laydin weydiinaya su-aasha moogta. Annagoo haddii aad soo laabanaysaan iminkaan nuu codaynayna Cirro moogta.
Oo mujaahidkii baa na soo celin waaye, ma Cirra na soo celinaya kula tahay?
Rumiye mujaahid maaha in adeera dee waa wax yaroo kale waad isku haydeere, waa kulley wadi soo dhaweynayaan moogta.
Dee mujaahid weeye Muuse soo maa mujaahidka hadduu na soo celin waaye, ma kula tahay adigu Cirra inuu soo celin?
May in adeer annagu kii dadka isku wada ee Dhulbahante soo celinaya ee ma garanaysaaye aan ma garanaysaaye xumaan quudhaynin ayaanu in adeer dooranaynayo. Hadduu Ciro wanaagsanaanayo ma garanaysaaye wanaagsanaanayo in adeer waxba kama qabno. Ano Muse in adeerkiya saale waxa dee cuqdadoo reer gaara aanu qabnaana ma jirto. Annagu cafis baan nahay dhexdayada aad iyo aad.
Idinku kursiga hadda waxaad leedihiin barmad baasha waxaad u dhigtay hadalkaaga waxa ka daray bar madow iyo barcad. Weli rajo inaad qabtaan bay muujinaysaa.
Dee rajada in adeer anugu cid noo dhaanta markaan kula leenahay ma hayno. Waxa weeyaan kalsooni baanu isku qabnaa. Dee waka kalsooniduna waa waxyaabaha muhiimka ee lagu guulaysto. Markaa in adeer annagu boqolkiiba 100 waxaan haysanaa.
Dee dadkii yaa idin codaynaya? Habar Jecla wadani bay raacday, Samaroon wadani buu raacay.
Dee malaha dadka habar jecel, dadka malaha Habar Jeclumad walaal ka taqaanee. Marka macalbaryo Sool ku jirto codkeega laysku geeyiyo codka galbeed yallaaba ma garanaysaa ee kala nooca ma fahan.
Galbeed wuu badan yahay oga.
Yaa dadkuna codkiyo tiru isdheer yahay aad iyo aad.
Xiniyihiinaad saarantihiin marka.
May eeg annaga dadkii intii Garxajisee noo codaynaysaa, intii ummadda Somaliland ee noo codaynaysaa, Dhulbahante la soo taagay oo codaynaya la leeyahay waan arkay moogtahay meelay joogeen karamay.
Wallaahi kuwaas xaggee joogaan? Ma Hargeysa adkaa?
Habeenkii Dhulbahante xafladda loo qabtay niyo Warsangeli baa loo hadhay moogti. Kaana waa la shirayna insha Allah haddii Ilaahay dhaaya.
Oo ninkaas isku qaba baashu waa hadalkaa waxbaa iga baxay.
Marka reer wadani waxaan leeyahay reer wadani waxaan leeyahay in adeerayaal Marka reer wadani waxaan leeyahay mataqaanaa kuwiinay dee ilmaada reer guulaysta haddaad naga heshaan aad iyo aad wabilaahi tawfiiq. Dee waa annagii un weeyaan oo dee suldaankaygii guud baaba la joogo.
Haddaad naga heshaan waa ninkaas waa la dheer.
Ama odhan karna ma
Haddaad naga
aad iyo aad. Marka Cabdilaahi baan weydiinayaa su-aale. Cabdilaahi oo xaggeed joogtaa inaad? Cabdilaahi baan weydiinayaa kolley kaa qasana meesha.
Cabdullaahi waa wadani, wuxuu yidhi Muuse Faalig baa kusoo booday dhaqtarka loo.
UK waa ku salaamay.
Waa kaa qalsaan soo dhowna.
Wareedha Cabdilaahi, xaggeed joogtaa laa dheere?
Anigu maanta oo dhan Twitterkan jiray, Facebookan jiray, meel walbaan soo maray. Waxaan sugayay khudbadii Faysal, beridan hadlayaa.
May anigu waxbaa i tusayaa, aniga laftarkaygu wadani kama fogi moogta.
Haa Faisal weli Haye. Miya wadani oo ma xisho Kulmiya ma xishoonaysan? Odaygii Buurmada Facebookiisiina hawadaa ka saarteen, isagiina hala soo xiraa tirahdeen, ka waran?
Mee waxbaa ku tusayaa is aniga iyo wadani intaan isku jirnaa ku tusayaa moogta.
Sigaan ku weyneeya. Waa maxay boodhkaasi? Ma Hargeysa joogtaa?
De waayo inaad.
Yaa fogaatay adkaad. Haye.
Afrika boodharkeedii buu yahay.
Haa, ninkani waa ishubaa, waa ishubaa. Intaan isku jirna buu dhahay wataas.
Haa, anagu markaa kama xumin dee in adeer annaga ma garanaysaay agteedu ku yaallaayo kama xumin. Waanu ma garanaysaay aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa haddii uu guulaysanayo. Dee waxaan leenahay guulayso.
Hadduu guulaysto maxaa dhacay?
Gobonimo dee Gobonimada saasaa lagu Ha, hadduu guulaysan waayana dee waxaan leenahay iska nasa adeer, aad iyo aad uguma talageli waxaas labadaba.
Kaate. Oo waxaan ku weydiiyey. Calaykum asalaam. War Cabdullaahi, haddaad guulaysan weydi guuldarrada ma aqbalaysaa?
Maxaa tiri, Qurxey?
Cabdullaahi, guuldarrada ma aqbalaysaa? Ila isagu wuxuu yidhi hadduu guulaysto waa aqbalaysaa.
Waaba ku maada anagu inaad haddaan guulaysaniyo haddaan guuldarraysana labadaba, kana waa annaga, kana waa annaga, oo inaadeer wax laysku qabtaaba meesha ma yaalay. Cabdilaahi oo dood ma ka qabtaa? Su-aal baan ku weydiinayey maadaama uu tahay.
Cabdullaahi waxaan Waxaan weydiinaynaa Hasho Cabdullaahi, waxaan weydiinaynaa, adu waxaa tiri hadduu guulaysto Ciro waa aqbalaynaa. Marka waxaan rabnaa haddii Muuse guulaysto qoladan Garxajis ma aqbalayaan?
Waa su-aal fiican su-aal.
Me annaga Garxajis, eeg, dhegeyso, eeg, su-aal baa meesha taal horta kuwiinay.
Ha.
Annaga Garxajis iyo Awal meel loo kala qaadaa ma jirto, maadaama suldaankayga guud la joogo, annagu meel aan u kala qaadnaa horta garan mayno.
Maya, qoladii guulaysataa ka wadaaba qabiilka bay naga daaba hadday wadani guulaystaan.
Xisbiga Waxaa tidhaahdaa Wadani iyo Kulmiye, aad iyo aad saadalka udhig marka. Marka waa laga doodi karaa, ma ogtahay, laakiin qabiil inaga noqoto
Okay, Cabdilaahi, haddii wuxuu ku yidhi haddii Kulmiye guulaysto ninkaasi waanu aqbalaynaa, hadday guulaystaan wadani waanu aqbalaynaa inay wadanka xukumaan, waa u tanaasulayna, cabalashan waa ogolaanaynaa. Idinka haddii idinka guulaysto oo Kulmiye mar labaad soo noqdo ma aqbalaysaa, Cabdilaahi?
Adeer, horta waxa weeyaan, dee horta inan iminka inan aan la guursan oo inan oo halkaa joogto aan la guursan midna lagu darin haddii la
Mikrafoon ku soo dhawow.
Bale maqlaya hadda?
Aa, hadda lagu maqlayaa.
Iminka haddii inan aan la guursan oo midna lagu darin oo gurigeeda joogto la xalay wiil dhashay ka war?
Ku soo dhawow hadda, codka ka yar fogtayna.
Hadda ma lay maqlayaa?
Aa, hadda lagu maqlaa. Maxaa tiri? Ku soo celi, inan iyo xog sheekaysa.
Haddii inan gurigooda joogto oo ninna lagu darin oo la guursan oo la iska dhahdo xalay bay wiil dhashay, ba ka waran walaal?
Waa sheek, ma dhici karto.
Ma dhici karto dee. Marka walaal, annagu gar iyo gardaro kursiga waa rabnaa inaada warkayguna waa cadi, gar iyo gardarro labadaba waan jecel haddaan dhacnana wallahi.
Haddaad weydaan.
Marka yaag, sug, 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 sug. Adigoo ayaa markaa
Inaad horta aan ka jawaabo.
Isagoo wadaniyada.
Walaal, waxa weeyaan haddaan ku
Isagu waa qoloma marka, bal weydiina.
Rabnaa walaal, kow dheer.
Isagaa sukaa sheegi.
Marka walaal, waxa weeyaan dalkan kursigan Cabdiraxmaan baa leh, haddii kale wallahi inaan bariis cadoo dambe lagu wada cunay maanku. Warkayguna waa cadi walaal.
Maxaad wax ku doonaysaa? Waxaas waa xoog.
Waar waa islaamay, war ninkan wuu dambeeyaa. Waar 2022kii baynu hanjabaadda, imika waa leefleefkii baa socdaa. Habar Jeclo qayila, habar walay soo dhawaada. War haddana laga heshaan xitaa waa hambalyeynaynaa. 13kii bay qaracdaas ahayd, moogtay, 2 sano ka hor. Walaahi cir iyo dhul baanu siraadaynaa. Iminka baashii miiskay taallaa, dadkana la iskuma diro, ummadda usoo jiida xisbiga buuqana.
Maya, muxuu aqbali waaye? Maxaad u aqbali weyda, Cabdullaahi, haddii lagaa badiyay? Meeshan waa ku turbay.
Dee me inaadeer waa fahnay, ninkani waa fajiile.
Waa fajiile, haa, waa dhici kartaa, haa, waa Kulmiye qaaban.
qof yar GB inaadeer mena ninkii lahaa ninkan waxa weeyaan ninkii lahaa horta ma bishu ma 10 ba mise waa 11? Markaa qof wax laga soo qaad ma laha, waa bilaa caqli qofkan iyo iska daa.
Anna ilaa maanta waan xiiqoo qol kastoo Habar Jeclo saarantay waxaa lahaa Habar Jeclo qayilaysaan qayila Habar Jeclo.
Maya, ninkii lahaa wuu tegey, wuu tegey, wiilkii lahaa kan Cabdullaahi maa wiilkii lahaa.
Waar waxaan idinku
Ma inaadeer, waa wax reality ma ogtahay kuwiinay, adiga laftarkaaga dee waxbaa kugu dhex duugan oo Dhulbahante tahay oo kufaasanayo kartay.
Maya, wallahi anu cadaalad run baad igu imanaysa, cidna kama nuxo beerkay madow.
Anu markaa inaad
Horta kuwiina inaad
Ha, anaga runba marka nimankii Dhulbahantiina baash yareeday qaadan jireen bay iska doonayaan, ma ogtahay, oo cirba soo baxaya handaraab kalaa laga yaabay odagan meeshaan ka
Handaraabka waa laga qaadaya xaj haddii uu ku yimaado.
Yaa aabihiin la janne.
Dhegeysay. Sababta anoo aqbalin baan kuu sheegaya walaal, waxa weeyaan Muuse 7 5 sano dambe ee xukumaya dalka suu galeen ogahay, waxaan ka jeclay iyadoo burburta, runtaa kuu sheegaya inaad ere Muuse.
Maxaa ka faa'iidaysaa?
Maxaan ka faa'iidaya haddana? Maxaan ka faa'iiday hadda burbur? Waxaan qax iyo dhibaato
Inaad yar dhegeyso.
Bal libaaxa muur gal, bal libaaxa muur gal, ninka naga su'aalo.
Inaad erey baan odhanaya, erey baan odhanaya. Waxa qalada marka horeba tartanka inaad gasho adigoo nin lagaa guuldaraystay aan aqbali karinba. Marka hore tartan baa gelina, waxaad tiraahdaa kursiga halkaa ii dhiga. Laakiin marka tartanto waa gacan madow, waa guul iyo guuldarro labadaba wanaad liqdaa. Haddaanad guuldarrada raganimadeeda aad ku liqaysa lahayn, marka hore ha tartamin. Waxaad tiraa wuu ku dagaalamayaa dee, maxaad u tartamaysaa markaa?
Adeer, horta Horta kale, horta waxaan ku weydiiyey nin curyaana iyo ninkii la odhan jiray Xuseen Bolt, haddii tartamaan ka warranayo.
Qalad weyn. Hadduu doono Ilaahay baa neefeynaya ka curyaanka.
Waa dhibaato.
Kulmi waa curyaan, waa curyaan.
Markaa nin curyaana hadduu
Marka Cabdilaahi, eeg, dhegeyso, adoo Cabdilaahi qolamaa tahay marka?
Horta muu daragal hadduu nin curyaana waa kaa dheeri.
Waa reer Ceergaaba Cabdulla.
Adeer, ma aqbali karo de.
Ha, meedo inaad qoladaa sheegdhe, qofku waa Ceergaabi iyo waxaan maaha, horta boqoladaa sheegdhe.
Anigu parti ama
Ya.
Waa nin Garxajis saddex Cabdullahi anaa aqaan.
Waar waa nin Hartiye baan habiidu kuri Harti.
No, harti ma.
Haa, ardaygu dee naga
Inaa harti ma inaad beena sheegin, beenta waa xaaraan weeyaan.
Waa Yuusuf Harti, waa Yuusuf Harti.
Soo kii sheegi lahaa.
Wuu yiri, wuu yiri.
Warkayga waa ceeb weeyaan.
Libaaxo adu yaa tahay? Ninka libaaxo adu yaa tahay laa dheere?
Waa nin Garxajisaan anuguna oo kursiga doonaya.
Haa, mee Garxajis waa kaada caadi weeyaan. Aniga imika haddii Aye.
Haddii laga helo. Gelinka horaan hambalyaynaya wallahi, gelinka hore Muusana cashuur bixiyaan noqonaya.
Maya, libaaxa muur gal inaadeer Cabdullaahi anaa aqaan Cabdullaahi iyo Cabdullaahi.
W Waa intaaba marka waxaa la isku hay, wax la falanqeeyaaba meesha ma yaala. Marka kuwiinay dooda Mareexaan inoo gel iyo Maxamed iyo Reefiqiga inoo gel.
Maya, maya, anigu Qabiil ma qora, dhegeyso.
Waana falanqeynay.
Qabiil waxba igama gelin, qabiil lacag igama siiyo, biilna igama bixiyo, dhegeyso. Qabiil anigu haddaan rabo Afrikaan aadi lahaa.
Aabaha janna. Dee Afrika waaba joogtaa, buu hadlaa ka soo hadlaya adiga maalintii.
Maya. Inaad qabiil ma qore. Waxaad Buur Madow Facebookiisa hawada uga saarteen Kulmiyow warqad waarantiina.
Annagu buur madow haddaanu doonno walaal waaba, annagu haddaanu buur madow haddaanu doonno waanu xidhanaynaa.
Hadalka waa la iska dhegeystaa, bal war garade. Waxaad Buur Madow uga saarteen hawada Facebookiisii, waaranna usoo jarteen, u xidheen, ka jawaab. Taas waa qodob. Ina Kaahin wuxuu yimid Ceel Afweyn, reerkiisoo dhan buu sukeen, wuxuu yidhi waa Kulmiye. Habar Jeclana waxaan ogaa saakintay dhinac isugu baydhay inay tiri waxaanu nahay Wadani. Habar Jeclo way kala jabto, divide and rule bay noqdeen, qayb Kulmiye la socotay, qayb Wadani la socotay. Meeshan jahawareer siyaasadeed baa ka jira. Muuse Biixi Etoobiyuu ah.
Ay, dhegeyso kuwiinay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Anu mar walba waxaan jeclahay horta inaa qofku runta uu ku dhinto.
Waan.
Dhulbahantow ma soo noqonaysaan, haa oo maya?
Wixii Dhulbahantaa weydiida, anigu Dhulbaanta ma beeyihiin.
Meeshan busaaradda idinku dishay.
War ma soo
Dee Dhulbahantaa tahay, dee nafsabadaada cula laga daa wixii Dhulbahantaa ma jooga.
Warmay gabadhan qolka farada usoo furatay qaba fiiri. Qofkan waa siyaasiyad wey.
Anigu qabiil ma ihi, walaa Dhulbaanta walaa Hawiye walaa Daarood, qabiilba ma ihi.
Gabadhan waa siyaasiyad. Adiga haddaad dhulbahanta
SSC ma kugu yaalla
Maya, anigu su'aalaha dadka weydiiya, iyaga laftigooda weydiin way kula saaran yihiin, iyaga kaaga jawaabay.
SSC maba ka hadlaysaba, ma SSC ka hadlaysaa Gabadhan siyaasadeed duulinaysaa, waa siyaasiyad, qabiil lama qorto, qabiil baa laga hadlaa, wax walba laga hadlaa.
Inaad waaye barasho wanaagsan dee inaad
Horta kuwiina waxa ku
aad baan kuusii salaamayaa boqoradda ayaa.
Wareedhe, wareedhe, war waa idin salaamayaa, wareedhe.
Kaa qaadnay.
Su-aashaas su-aashaas inaad too ku salaamaya kuwiinay iyo dhammaantiin.
Soo dhow,
Horta su-aasha ninkaas hadda ka hadlay de waa su-aal, su-aalba maaha, waa.